Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal. Waa barnaamij kale aan ku soo qaadan doono raadraaca taariikhda iyo weliba bulshada waxqabadka haldoorka ku dhex jira gobolada Sool, Sanaag iyo Cayne. Waxaan magaalada Laascaanood kula kulmay agaasimihii ugu horreeyey ee warbaahineed ee islamarkaana yagleela idaacadda, Faysal Jaamac Aadan, oo aniga laftirkayga ii ahaa buddhigihii saxaafadeed ee magaalada Laascaanood aan wakiilka uga ahaa magaalada Muqdisho. Faysal Jaamac Aadan waa wariye rugcadaaya, islamarkaana ka yagleela saxaafada gobolka Sool, dadkii ugu horreeyey amaan idhaahdo Sool, Sanaag iyo Caynba, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Laascaanood. Faysal iminka wuxuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee SSC Khaatumo ee Laascaanood, balse kama duwana bulshada ku dhaqan, balse waa haliyey taariikh ku leh buddhigayaasha warbaahineed. Sidaynu ognahayna, saxaafaddu waa tiirka afraad ee dunida oo awood ahaan loo adeegsado. Kelmado dhowr su-aalood ayaan wax ka weydiiyey Faysal Jaamac Aadan oo ah khubro saxaafadeeda, islamarkaana hindise iyo halabuurba u ahaa idaacaddii ugu horreysay ee magaalada Laascaanood, ilaa uu mar kale weliba ku tallaabsado idaacad ka weyn tii uu hal abuuray oo loo keenay. Balse wakhtiga iyo waayaha ayaa isbedelay oo magaalada Laascaanood oo isbeddel badani ku yimid, islamarkaana ay isaga dambeeyeen gacmo badan, Puntland, Somaliland oo 15 sano haysatay, maantana ay ku naaloonayaan dadkii bulshadii weynta SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo. Faysal Jaamac Aadan, waan ku soo dhaweynayaa marka hore. Ku soo dhowow marka hore warbaahinta Faytin Media.
Aad baad u mahadsan tahay Faytin, adiga iyo gruubkaagaba aad baan idiin salaamayaa dhammaan.
Mahadsanid mar kale Faysal Jaamac Aadan. Waxaad tahay rogcaddaa saxaafadeed, aqoon-yahana, runtiina hal abuure ah. Waxaad yagleeshay idaacaddii ugu horreysay ee magaalada Laascaanood ee dadku dhegaystaan, iyagoo dadku ka dhegela dunidan. Bal fikirkaagii berigaas wax yar nooga taabo iyo hal abuurkaagii taariikheed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Faytin Media iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan webkanba aad baan u salaamayaa. Haddaa su-aashaadi weydiisay aan kaaga jawaabo, run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu noqdo waktigeygii yaraantii iyo iskuulka waktigii aan dhigan jiray, xilliyadii aan dugsiga sare ku jiray. Hamigaygu wuxuu ahaa laba arrimood ayaan aad u jeclaa inaan mid noqdo: qaybtan booliska ama dembi baadhaha inaan noqdo iyo qaybta ah saxaafadda. Dhammaantoodna waxaa iiga hilaacday badanaaba filimada aan daawado, qiimaha ay bulshada ku dhex leeyihiin iyo haybadooda ayaan aad u jeclaa in aan noqdo kuwa. Waxaan ku hormaray tii booliskaan ku hormaray oo aan qaybta baadhista dembiyada, weliba dembiyada culus baad lay tababaray ama dabagalka dheer. Muddo dheer baa taas tababarkeeda ku jiray. Isla waktigii aan howlgallay wax yar ka bacdii ayaa burburkii dhacay. Waxaa magaalada aan imi Laascaanood baan imi. Waxaan imi iyada oo ay ka soo baxo joornaalka Nugaal uu ka soo baxo. Taasina waxa ay mar kale aan si kedis ah markiiba ula howl bilaabay wargeyska Nugaal oo Cismaan Cabdinuur Xaashi oo aas aasay 26-kii January iyo bishii January bilowgeedii, iyadoo aan markaa dowladdii Soomaaliya aanay burburinba ayuu aasaasay oo nuqulkii ugu horreeyey soo baxay. Halkii baan kala jaan qaaday. Wakti dambe oo 94-tii ahayd ayaan dhinacaya Hargeysa baan aaday. Si yar oo lama filaan ah ayaan markaa uga shaqo bilaabay oo Raadiyo Hargeysa iyo joornaal la odhan jiray Maandeeq aan muddo u shaqaynaya muddo dheer. Markii 96-dii halkan aan kusoo noqday, dhowr waxyaabood baan isku dayey in idaacadda halkan lagu sameeyo, iyadoo aan joornaalkii Nugaala dhinac ka wadnay, muddaan wadnay. Adugu farsamooyin badan oo iga xumaaday kabacdi 2010-kii ayaan ku guulaysanay in aan markaa in aan ku dhammaystiro. Waktigaa waxa ay caawinayey, Allah u naxariista, Jaamac Maxamed Nuur Jeelle. Markiisi hawada ay gashay rag aad u tiro badan oo u hamuun qabay arrimaha saxaafadda u hamuun qabay baa markiiba soo buux dhaafiyey. Muddo dheera taa waan ku soo shaqaynay. Alxamdulilah, waxa ay soo gaadhay heer aad u sarreeya, iyadoo waktigaa aan markaa diyaarinayno telefishinkii in ay aan istaajino, degmooyinka iyo deegaanada kalena u gudbino qaybo.
Ayaa waxaa nagu yimi oon qalabka badankiisii hayno in Somaliland la wareegto. Somalilandna dee gebigeeduba ma ogolayn idaacadan Raadiyo Hargeysa ahayn inay deegaanada ka jirto. Laftiga iyaguna dee diyaar umaanaan ahayn waktigaa inaanu la jaan qaadno iyada iyo annagoo islahayn ma muddo dheer ku sugnaan mayso, Yaasiinow. Taasi markaa halkaas ayaan marba marka ka dambaysa waqtiyo badan aan naawilaynay inaan dib mar kale usoo xakaakubno. Waqtiyadii dambe haddeer laftigeeda ma ahi nin ka baxay warbaahinta. Waxaan ku jiraa qayb ayaan ka ahay badanaa meelo badan, qaybo badan oo warbaahinta deegaankan ka mida iyo kuwo kaleba consultant ama la taliyaan u ahay. Caqabadaha ku yimaada dhexdooda laftigooda xalintoodaan ka qayb qaataa. Waxyaabo badan baan nacamtu waxaa la yidhi kaari gaboobay dilaal buu ku dambeeyaa. Adigu alxaasil uun consultant baan waktigan ahay, laakiin ma aha nin, ma ihi ninka weli ka rajo dhigay. Waxaan rajaynayaa in aan wakti dambe, maadaama hadda loo guuray waxyaabo ka duwan, inkasta oo aan weli haatan idaacaddii maamulka SSC Khaatumo laftigiisa aan haddeer hawsheeda kula jiro oo in ay hawada soo gasho oo ay shaqayso laftigeeda caqabada yaryar oo hortaagani ay jiraan, haddana weli ma ihi dee waraabo gaboobay un baan ahay, Yaasiinowe. Weli waxaan ahay nin kusii jira fiilka kusii jira oo aan marra ka bixin. Waan rajaynayaa dee in aan kor uga socdo oo aan kor uga sii baxo, laakiin marra ma ahi nin ka baxa, waayo fikirka igu jira baa wuxuu yahay qabyaaladda in loo rogo qaab ka duwan sida ay tahay oo dadka isku fiilka ahi ay inay isku qolo yihiin qaabkii loo hergelin lahaa. Haddana buug arrintaasi ku saabsan dhibaatada qabiilku leeyahay iyo faa'iidada dadka isku mihnadii leeyihiin ayaan haddeer laftigiisa gacanta ku hayaa. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in buuggaasi uu wax badan ka bedeli doono bulshada, oo sida aan aragno wakhtiyo badan waxaa soo noqnoqda dhibaatooyin qabiilku sababo, kaasna wax ama qabyaaladdu waa wax xun. Marka in dadka lagu wacyigeliyo wixii isku camal ah ama isku shaqo ahi inay isku qolo yihiin in ay loo wareego, oo iyagu halkaasoo kale maadaama aan caaqil iyo garaado iyo laga maarmin, halkaa cuqaalo iyo laga samaysto oo laga baxo qaabkan qabiilka ah ee dhibaatada badan dadka ku haya, curyaamiyey ee la fajabiyey, in laga baxo. Aad baanu ku salaamayaa adiyo gruubkaagaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal Jaamac Aadan. Waana kaala qayb qaadan doonaa buugga aad qabyaaladda kula dagaalamayso, waana run xaqiiqdii. Aad baanu kugu mahad celinayaa mar kale iyo mar kale iyo weliba mar kale. Faysal Jaamac Aadan waa rugcaddaa saxaafadeed, islamarkaana halabuur iyo hindise ku lahaa gobollada SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool. Bulshaweynta waxaan leeyahay dhugta oo dheehda dadkiina taariikhda kule gobolka, islamarkaana ogaada oo ha ilaawnina kuwiina halabuurka badan, hindisaha badan, dunidana taariikhda ku leh, idin xasuusiyey idinkoo mugdi iyo maamuus aan lahayn kuwa bulshada iminka ku sugan ee doorkana ka qayb qaadan karaa, doorkii horena ka mid ahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan intaa kusoo afmarinaa barnaamijkii aan ku soo qaatay halabuurka iyo hindisaha saxaafadeed halyeeygii u horreeyey ee Faysal Jaamac Aadan oo ku sugan magaalada caasimadda ee Laascaanood ee SSC Khaatumo. Anigoo Yaasiin Faytina idin leh barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaanu ku kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.